Xogayihii degmada Berbera ee xisbiga Kulmiye, Xaaji Cabdi Jaamac Aadan, oo ka mid ahaa raggii ololaha adag u galay sidii uu soo bixi lahaa Madaxweyne Biixi, ayaa saaka si adag uga hadlay xafiisyadii xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera oo albaabada loo xidhay maalintii Komishinka Qaranka Doorashooyinka ay shaaciyeen inuu guulaystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Horta waa hadal wanaagsan weeye. Ilaahay mahadii, horta markaan ku mahadnaqaynaa. Marka hore hadaf baanu lahayn, hadafkayagii waanu ku guulaysan. Sida aad sheegtay, horta waxa weye xaqiiqada la iskama indha tiro, arrinkaasi wuu jiraa, waa nasiib darro maanta. Taa markaan u soo noqdo, xafiisyada xidhan way jirtaa. Xilligii kambeynku socday 120 xafiis ayaa nooga shaqaynayey gobolka degmada Berbera. Degmada Berbera oo qura 120 xafiis baa nooga shaqaynayey. Xusbiga intaan kambeynka aanu gelinna 15 xafiis oo rigliya oo joogta ah ayaa ka shaqaynayay. Way ahayd sidaa iminka aad sheegtay, xaqiiqada la iskama indhatirayo, beenna sheegi maayo, arrinkaasi wuu jiraa. Waxaan kolleyba anigu arrinkaa aan u sibir saaraya ama aan leeyahay waxuu ka yimi wada shaqayn la'aan ka jirta xusbiga gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiinta dowladdu u soo magacowday gobolka. Wax wada shaqayn oo ka jirta haba yaraatee ma jirto. Annagaa ololeynay, annagaa guri u qaraacnay magaalada, annagaa dadka u ballanqaadnay oo dadka ballanqaaday u samaynay. Wax allaala wax wada shaqaynahoo naga dhaxaysa maanta maamulkii gobolka ma jirto. Haddaan u baahda nin mas'uula gobolka maanta ma soo helayo, wallaygata inaanan soo helay, way igu adagta. Mas'uul gobolkaa maanta haddaan u baahdo, telefoonadii kaa qaban maayaan, inaad kulantaan kulan kuu samayn maayaan. Waxay ahayd inaanu wada shaqayno, inaanu la xisaabtanno mas'uuliyiinta gobolka dowladdu u soo dirtay. Annagaa xusbigii matalayne, inaanu la xisaabtanno mas'uul walo gobolka loo soo dirtayba ayay ahayd. May dhicin. Laakiinse taasi maanta qof cabanayaa haddii uu noo yimaado oo dadkii xusbiga u soo ololeeye ee dhiigga u shubay, mas'uulkaa uu ka cabanayo meel aanu marna heli mayno.
Waaya Xaaji, raggiinii ololaha adag galay xisbiga Kulmiye ee muddada badan u shaqaynayey, waxaa la leeyahay xukuumadda Muuse Biixi waxba kagamay soo darin gobolka Saaxil raggii halganka adag ka galay. Arrinkaasi wax ugu jiraan?
Arrinkaas waxa weeye way jirtaa. Xaqiiqada waxa weeye arrinkaas, arrinkaa labaad waxa weeye wax jira weeye. Xusbigu de horta ragna xusbi bay ahaayeenoo dhowr iyo tobankaas sano xusbigu jirayba rag xusbigu u soo shaqaynayay ayay ahaayeen, oo anigaygaan kula hadlayaa kow aan ka ahay. Qolana waxay dee qoladii kambeynka noo timi, 21kii xubnooda kambeynka noo yimi ayay ahaayeen. Dee 21 cisho waxa weeye markaa qoladeedii xusbiga hore u sii joogtay ee temperatureka 50 degreega ku shaqaynaysa ee meel tuulo walba ku tegaysa, cid laga magacaabay alankaa ma jirto. Laakiinse waanu hambalyaynaynaa. Waxa weeye waxaa la magacaabay kolley xubnihii kambeynka noo yimi ayaa la magacaabay, laakiinse xusbiga qoladii rigliga u ahayd xubnihii ololaha ahaa, xubnihii 21ka ahaa ee gobolka loo soo magacaabay ayaa wax laga magacaabay.
Xubnihii ololaha gaarka loo soo magacaabay,
Waananu hambalyaynaynaa oo kolley taa laftigeedu waa dee waa xusbiga guulu gaadho xusbiga weeyaan. Laakiinse xubnihii gobolka ka howlgelayey min degmo min gobol wax laga magacaabo madaxweynuhu xil u magacaabay ma jirto.
markaa ma loodhan karaa taasaa sababtay inaanan xidhiir toosa hadda maamulka gobolka iyo degmada aydan lahayn, maadaama raggiinii soo shaqeeyaan waxba laga magacaabinba?
Kolley horta anugu arrinkaa waxaan u tirinayaa arrinkaa taas laftigeeduna kaa madhna, laakiinse arrinkaa waxaan u tirinayaa wada shaqayn la'aan maamulka gobolka iyo xisbiga gobolka dhexdiisa ka jirta. Dib ugu yaro noqdo halkaa oo taariikhda xisbiga dib ugu yaro noqono, mar baa jirtay madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdi stiikarka sawirkiisu ku qoran yahay ee xisbiga Kulmiye lagu xidhi jiray qofka oo rag sannado ku xidhnaayeen oy xaqiiqo jirtaa. Xusbiganna wuxuu ka hana qaaday warkii hore madaxweynaha wuxuu ahaa xusbi curduduuban oo guddoomiyihiisii la haysto hareeraha laga lusho ayuu ahaa. Guddoomiyaha markii loo madax baneeyey hawshiisii oo ah madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdi, wuxuu Berbere ka hana qaaday xusbiga Kulmiye wakhtigaasay ahayd. Way adkayd wakhtiyadii ka horreeyey. Waxaa jirtay wakhtiyo dadka reer Saaxil Kulmiye badda aan la soo hadal qaadi karayn oo ay wax u tirinayeen, wax badan ay u tirinayeen dadka reer Saaxil Kulmiye. Haddana reer Kulmiye Oo waynugu adkayd inaanu qof reer Saaxil isla hortaagno xusbi Kulmiya cod soo sii reer. Haddana reer Saaxil, maasha Allah, midho daray duuduub baa lagu laqaabay idhahdeen. Mar hadduu Muuse Biixi musharax yahay, waxaanu ka hagranaynaa ma jirto. Muuse Biixi sidii baa codka lagu siiyey. Reer Saaxil umay kala hadhin, 100% qof kasta oo reer Saaxili lixda gobol ku joogaba waa loogyahay, 99% waxay codeen Muuse Biixi Cabdi, maasha Allah.
Xaaji Cabdi, dhawaanta Ramaax Cali Hayste oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer xilligii ololaha oo wax badan halkaa la sheegay inuu dadaal badan u galay xisbiga Kulmiye xilligaas oo ay ku adkayd ololintiisu gobolka Togdheer, waxaa ku biiray xisbiga UCID. Saad u aragtaa?
Horta waxa weeye Maxamed Cali Saleebaan, guddoomiye Maxamed Cali Saleebaan, waxa weeye waa nin miisaan ku leh siyaasadda gobolka Saaxil iyo siyaasadda Somalilandba. Xaqiiqadana waxa weeye run ahaantii ninkaasi xusbiga Kulmiye wax badan ayuu la soo qabtay, godob buu u galay, hawl badan buu u galay. Waxa weeye waxaan joogay anuu gobolka Saaxil aan ka ololeynay. Wuxuu gobolka Saaxil isagoo Tog Dheer jooga waqtigii iminka Muuse ugu dambeysay, annagoo Gudhays joogna oo ka ololeynayna ayuu noogu imanayay. Annagoo joogna, waxaan ku yidhi Hawd Gunti, Ceeg iyo Cali Saahid iyo Waraabeeye, annagoo joogna oo uga ololeynayna xusbiga Kulmiye ayuu halkaa noogu imanayay. Marka waxa weeye kolley ninku culus xusbiga Kulmiye oo wax soo taray ayuu ahaa. Anugu markaan ka hadlo dareenkayga, maan jeclayn ninkaas horta xusbigii uu soo shaqeeyey abaalka ku lahaa inuu ka tago, laakiinse midhka aan ogahay waxa weeyaan ninkaas halkii uu tagaba nin miisaan leh oo wax la tegaya inuu yahay. Waananu tabi doonaa run ahaantii.
Maxaad dareemaysaa? Sababo ma og tahay uga tegey oo culaysa oo dareemay?
Kolley dhanka xukuumadda wax wara kamaan maqal, laakiinse cabasho wuu cabanayay. Waraysigii markaynu eegno, waraysigii ugu dambeeyey maalintii xil wareejinta uu bixinayay, aad iyo aad iyo aad buu cabanayay. Waxaanan jeclaa cabashadiisa in la eego. Waan isaga laftigiisa waxbaa loo tirinayo, hadalla deelqaaf way ka tageen baa lalahaa, laakiinse waxa uu taray qofka waxaa laysu miisaama waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa. Nin wax badan Muuse soo taray ayuu ahaa xaqe marka laga hadlayo.
Xaaji Cabdi, waxaa jirtay maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga Kulmiye 26-ka Juun, madaxweyne Muuse Biixi maalintaa isagoo musharaxa ayuu idinkala soo qayb galay. Khudbad dheer ayuu meesha ka jeediyey. Waxa uu sheegay dadka reer Saaxil inay wax tabanayaan, meesha bogta ee xoqayaanna uu daweyn doono. Saad u aragtaa adigu xisbi ahaan iyo madaxweynaha hadalkiisii, wax ma kaga soo noqdeen gobolka Saaxil oo wax la daweey ma jirtaa?
Horta Yaasin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrinkaas way jirtay maalintaa ugu dambeysay kambeynkii Muuse, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu nagala soo qayb galay, isagii oo golo wasiiraha uu la socday iyo odayaal badan ayay ahaayeen. Wuxuu ballan golaha intaanu iman xusbi ahaan uu noo ballan qaaday annaga Muuse waa dareenka shacabka inaan u sheegno, ilow dadkii gobolka u joogay baanu hayne. Waxaan u sheegnay dareenka shacabka in reer Saaxil ayagoo cabanaya haddana ay u codaynayaan oo hal dabala ay ugu codaynayaan. Wuxuu ballan qaaday maalinta 26-ka Juun horteeda reer Saaxil uu ka ballan qaaday madaxweynuhu, reer Saaxil halkay xoqonayaan nin og inaan ahay oo aan lay sheegaynin waxna aan ka qabanayo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa reer Saaxil halkii ay xoqonayeen inaad tiri waan ogahay way kaa sugayaan, wala cabashadiina halkii bay taallaa.